Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 1da Juulaay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dalal badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ugu hambaliyeeyay 66 sano guurida kasoo wareegatay markii ay xornimada qaadatay midowda labada gobol ee Soomaaliya. Khilaaf ka dhashay lacag madax furasho ah oo dib u dhigay sii deynta maraakiib badmaaxiyaal ah oo Soomaaliya lagu afduubtay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ciraaq oo bilowday howlgal ka dhan ah musuqmaasuqa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markaa inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 1da. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay 1da Luulyo oo ah 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga Israaciil labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaana sidoo kaleeto dhoolatus waxaa kusoo bandhigay ciidamada qeybahooda kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto si wadajir ah munaasabadani u noqotay tii abid markaasi ugu weyneed ee lagu qabto dalka, islamarkaana waxay ka duwaneed munaasabadihii hore ee lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Goobta munaasabadda lagu soo bandhigayay ayaana waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dhammaantoodba mas-uuliyiintan ayaana si wadajir ah waxay u qireen muhiimadda ay leedahay munaasabadda 1da Luulyo oo ah 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska, aan idhaahda waa Talyaaniga, Israaciil labada gobol ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Waqooyiga Soomaaliya ayaana sanadii 1960kii waxay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska, halka koonfurtana ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga. 4 maalin kadibna labadan gobol ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur ayaa israacay, iyadoona sidoo kale ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya.
Dalal badan oo caalamka ah ayaa Soomaaliya ugu hambalyeeyay 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaadatay midowda labada gobol. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
War ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo dalal badan ayaa si wadajir ah loogu hambalyeeyay in maanta ay Soomaaliya u dabaaldegayso sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystayaashii Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Dhacdadan ayaa timid dhinacyadan ayaa Soomaaliya u rajeeyay nabad iyo sidoo kale horumar, iyagoona fariin u diray madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku bogaadiyeen in la sii xoojiyo tallaabooyinka hortabinta leh ee dalka lagu sii horumarinayo, iyagoona tilmaamay in farxadda iyo sidoo kale guud ahaan baraaraha ay kala qayb qaadanayaan dhammaan shacabka labada dhinaca. Soomaaliya waxay madax bannaanidan ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo haystay gobollada waqooyi iyo Talyaaniga oo iyagana haystay koonfurta, waxaana labada dhinac ay midoobeen 1dii Juulaay sanadii 1960kii, waxaana labada dhinac halkaasi lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta dunida waxaa si weyn loogu xusayaa munaasabadda sanad guuradaasi, iyadoo dhinacyada la sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin guud ahaan dadaaladaasi. 66 sano kadib, Soomaaliya waxa ay si weyn u dareyneysaa in ay gaarto horumar iyo sidoo kale baraare, iyadoona guud ahaan dalka ay ka dhaceen munaasabado aad u waaweyn.
Khilaaf ayaa ka dhashay lacago lagu xiray badmaaxiyaal u dhashay dalka Masar oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Wadahadaladii lagu doonayay in lagu sii daayo badmaaxiyaal Masaari ah oo loo haysto markab shidaal oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa hakad galay kadib markii uu khilaaf ka dhashay lacag madax furasho ah, sida ay sheegeen qoysaska qaar ka mid ah badmaaxiyiinta. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa horey markaasi loo gaaray heshiis hordhac ah oo dhigayo in la bixiyo 2 bilyan oo dollar sida markaasi loo sii daayo markabkii sidoo kale shidaalkiisa. Hase yeeshee, milkiilaha markabka ah ayaa la sheegay inuu markaasi dib ugu laabtay heshiiskaasi, isagoona soo jeediyey in lacagta markaasi laga dhigo 500,000 oo dollar. Arrintan oo dib u bilowday wadaxaajoodyadii. Akram Mukhtaar oo ah aabaha mid ka mid ah saraakiisha markabka ayaa sheegay In wadaxaajoodyadu ay marayaan heer gabagaba ah, balse isbeddel uu ku yimid heshiiska uu sababay waa isbeddel ku yimid heshiiska uu sababay xiisad cusub, isla markaana uu sare u qaaday walaac laga qabo badqabka markaasi markabka qodaya shidaalka, balse walaac laga qabo badqabka shaqaalaha markabka. Dhankiisa, Cameer Akram oo markaasi ay walaalo ay yihiin mid ka mid ah badmaaxiyiinta la haysto ayaa sheegay in dib u furista wadahadalladu ay xaaladda markaasi sii adkeysay, isagoona markaasi ugu baaqay mas'uuliyiinta inay dedejiyaan xal lagu soo daynayo badmaaxiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaana sheegtay in markaasi ay waddo xiriir heer sare ah oo ay markaasi la leedahay dhinacyada ay khuseyso ee Soomaaliya si loo hubiyo badqabka badmaaxiyiinta loona dedejiyo sii deyntooda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in markaasi safaaradda Masar ee Muqdisho ay si joogto ah ula xiriirto mas'uuliyiinta Soomaaliya, isla markaana ay la sameyso hannaan ay markaasi qoysaska ay kula xiriiri karaan eheladooda si ay ula socdaan xaaladooda. Markabka shidaalka ee markaasi lagu magacaabo MT ayaa laga afduubtay horaantii bishii May xilli markaasi uu marayay meel u dhow xeebaha Yemen. Tan iyo 2dii May saarnaa 12 badmaaxiyiin oo loo haysto, kuwaasi oo ay ku jiraan 8 Masaari ah iyo sidoo kale 4 Hindi ah.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, dowladda Ciraaq ayaa dhowaan bilowday howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamaya musuqmaasuqa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna xabsiga loo taxaabay siyaasiyiin caan ah iyo xildhibaano iyo ganacsato miisaan ku leh gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa digniin adag u diray siyaasiyiinta ganacsatada lagu tuunsan yahay inay lunsadeen hantida dadweynaha, waxa uuna ugu baaqay inay si degdeg ah ugu soo celiyaan hantida qaranka, haddii kalena ay wajihi doonaan xarig iyo dacwado sharci ah. Warkani ayaa intaasi ku daray in qorshuhu uu yahay muddo ka yar 72 saacadood gudahooda in lagu soo xiro in ka badan 200 oo mas'uul. Ujeedada howlgalkani ayaa ah in dib loo soo celiyo hantidii qaranka ee la dhacay 6dii bilood ee u dambeysay. Dalka Ciraaq ayaa muddo ka badan 20 sano waxaa cuuriyaamiyey musuqmaasuq baahsan oo ay sameynayaan dhammaan hay'adaha dowladda. Shacabka dalkaasi ayaana si weyn usoo dhaweeyay tallaabooyinkani ay dowladda cusub ku qaadayso ciribtirka musuqmaasuqa iyo maamul xumada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq Cali Al Sayidi oo xafiiskani la wareegay bishii Meey ee sanadkani ayaa ah 41 jir hami weyn ka leh, waxaana u muuqata inuu doonayaa inuu isbedel dhab ah ka sameeyo xaalada degdega ah ee uu ku jiro dalka Ciraaq. Warka caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xeegamtan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.